Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkaan isugu timi. 7dii beri ugu dambeysay ama 5tii beri ugu dambeysay halkaan waxaan ku shiraynay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo isugu jirta xildhibaano, wasiiro, guddoonka iyo degmada, saraakiil ciidan. Waxaan ka hadlaynay shaqaqadii meeshaan ka jirtay iyo sidii xalka madambaysa looga gaari lahaa. Waxaana ka soo baxay go-aanka hadda aada maqasheen oo ah in nabad la qaato, nabadda la adkeeyo, xabadda ma aysan dhicin, nabaddaa la isla qaato. Dhinaca kale in maaragtay waxyaalihii taagnaa guddi xeerbeegtiya loo saaro oo ay si kama dambaysa uga garnaqaan, si dhaqsanana guddigaasi uu shaqo galo, iyo in shaqaaqooyinkii dhacay ama dhacdooyinkii dhacay muddooyinkii ka dambeysay heshiisyadii hore iyadana maaragtay xal laga gaaro inta hawshaan lagu jiro. Sidaas daraaddeed waxaan la wadaagaynaa guud ahaan dadka ku noqon deegaanka ku nool in nabad la qaatay, colaadii laga baxay, loo baahan yahayna xal kama dambaysa in la gaaro. Maamulada Galmudug iyo Puntlandna nabaddaas ayaa ka go-an. Arrintaa waxaan markaa la wadaagayna ayaantaan kala hadlaynay guddiga farsamada hawsha ku jiray, isimadii iyo dhaqankii. Hawshaa waxay noqon doontaa markaa hawl si wada jira looga shaqeeyo oo loo galo. Waxaan rabnaa in cid walba la wadaagno in loo jeestay nabad, la rabo nabad buuxda in lagu wada noolaado, wixii dhaxay xal laga gaaro, noloshana caadi laga dhigo. Arrintaa ayaan la wadaagaynaa. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dhammaan dadkii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay ama dadaalka weyn geliyey in halkaa kama dambaystaa la gaaro. Intaasaan rabna idinla wadaagno. Khayr baan idin rajaynaya.